Maday isku jibiya meesha, wallaahi bilaa talaad waa la duubayaa.
Waa dagaalkii u dhexeeyey gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ah oo laba lixaadsaday. Waa Queen Xafsa oo gurigeeda mise Xafsa Queen bay ahayd oo gurigeeda ku jirta ayaa waxaa laysaga soo dhigay boosto, jag jag jag, boostoole, nin boostoolaha, kow kow kow, alaab baan kuu sidaa, fur. Niman iyo gabdhaaba bannaanka diyaar ugu ah. Rayaan Bajaaj iyo group ay wadato live TikTok bay tanina ku jirtay. Dar Ilaahay daloolkay ka fiirisay, war maxaad ahayd, dhag dhag dhag, wabay wabay iyo Axmed Rashiid oo inta la hadlay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinni, waa barteeni, waa bartan ku kulmi jirna, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Ilaahay baa mahad iskale. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Gabdho walaalaheen oo yaryar baa si uun la isugu diraa. Live baa la soo gelayaa, mid kalaa usoo fuulaysa dhinaca, kelmad bay tuuraysaa, mid baa la duqaynayaa, mid kalaa la duqaynayaa, midba nabaray leedahay baa laga damqayaa. Waka haatan Xafsa Queen oo live ku jirta baa lasoo weeraray. Balan isla daawan. Xoog baa
Wallahi hadaa u baxanta soo dila asigana.
Qofkasta albaabka u garaacaya nibciya dadka aan kala joojin waa qalad.
Horta islaan ka weyn inay Xabse la tartamto ma aho mase way ka aamusnay Xabso Xabse Queen.
Gurigayga waa imaatee, keliga imow. Kuja angalia, fiiri fiiri, hal naag la imow. Hal imow, maxaa niman usoo weyne? Hal fiiri fiiri, meeqaa liye asiddex naag iyo nin.
Afar.
Keliga imow.
Xabso, iridaasaa isku furin, saddex naag.
Keliga imow. Naa keliga imow, keliga ahay.
Saa iskaga celiso markaad ku imaanayso tuugada xunta balday.
Ee ninkaana iga daran.
Na adi keliga imow. Inta laabata keliga imow. Fiiri, lix waaye.
Waxaasoo naagantay u tahaa ma qabiil la dhan dagaaltamaysaa?
Ila Allah Maxamed rasuul.
Fiiri gurigaa ku Keliga imow. Naa fiiri, adi kuuma daay. Inaa ku waso. Fiiri adi.
Waxaa sii hadlaya oo rabshada kicinaya kuwo kale oo koolka u saaran. Laa ilaaha illaa, naa kaa weyn waaye wuxuun. Inaa lilah, Ilaahay bilaash cadaabtiisa uma samaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, kii shaydaan ahaa waa adeeganaya, waa adeeganaya, aad buu adeeganaya. Bal taas la garay, waaba dagaalamaysaa, dad bayba soo kaxaysatay. Kuwan meesha ku jira iyagu diradiro unbay iyaguna u socdaan. Haye.
Shan naaga, shan naag iyo hal nina. Naa ani hal ruux igu imaw. Shaqbaya uraysa.
Shaqba waa maxay?
Shaqbo keligaa ii imaw. Sharmuutiya uraysa.
Albaabka inay furtuba isku dayeysaa, albaabka waa furi kari weysa.
Laa. Naa keligaa imaw. Adoo lix naaga iyo nin weyd.
Naa keligaa.
Maxaa waay ninkaas unaysad?
Siiya lix.
Naa waa doonta ayaa la hadlaysaa. Uf. Naa ninka iska soo raadi ii naagaa weyd. Keligaa ii imaw. Fiir ay fiir fiir fiir.
Xabsi Queen isku bixin yaa, ha isku bixin abaa. Lix nimanka tee u taa. Ma qabiil la dagaaltamaysaa?
Waxaa la yaabana fulaynimadaada intee shan naag usoo wadane? Shan naag intee usoo wadane?
Baltay baltay, istustus waa isku tusaa bilaa isku.
Keligaa imaw. Kalsooni keligaa ku imaw.
Waa lix iyo nin, waa shan naag iyo hal nin.
Kab bay soo tuurtay.
Naa adi keligaa imaw. Shan naag iyo nin maxaa waay? Fiir adi.
Qayb kale luuqa ugu sii jirta ka war.
Naagta ma baxa wicisa maxaa ku sameeyaa? Ah bixin.
Qabiil ma Xabsi Queen irka furi kartid. Baltay isku jibiya meesha, wallaahi bilaa talaad waa la duubayaa.
Midaani kable. Soo baxay.
Naagta waxaa gurigeeda ku noolay. Naa naagta gurigeeda ku.
Inay baxday damcaya iyadoo intaa aragto.
Xabsa Queen.
Xafso, Xafso,
Ha isku bixin, ha isku bixin, ha isku bixin, Xabso.
Ha u bixin.
Aniga gabdhaha gartaye ninkaan dhex taagan muxuu ahaa?
Ha bixin.
Isna waa wareer.
Maxaa qabiil dhan la dagaaltamooyaan? Waxaana naag waa maxay shuubooyinka xunka?
Wallaahi waa cajiib, macnaha hal qof ay u socdeen.
Reer Nairobina waa fulayaal.
Yaa kuwan meel kale joogaan ka war aniga fidmo badanaa.
Weligeeba gabar.
Saa iskaga celiso mte Xabso ka yar ee isha usoo aadaya ninkoo lix.
Cajiib badanaa.
Ayaa runa sheeg.
Kow, laba, saddex, afar. Kow, laba, saddex, afar, toddoba camal waaye.
Taa waxaa iiga daranba ninka la socdo ku yare alaabaa lii
Alaab.
Naagantee u wadataa?
Boost isaga soo dhigay boost.
Maya, maya. Xafsa inay ku bedelaanay rabaan aba iska daa, ha u bixin.
Hal naag laa loo furaa irida, hal naag ma ogiye.
Lagu imaanaa.
Haa, qabiil dhan la dagaaltamooyaan. Allah, shuubada xunta keligeed ha imaa tiirtasaa laga furaa oo xaamilo kulaa gabarta oo xaamilo haddii tahana daneeda u tahay maxaa?
Gabeyga ka tuurt gabaran. Gabeyga tuurt asma keligeeda u baxa. Waa iska celin karaa xitaa.
Fulaynimo. Way isceebaysa wallahi.
Macallin shaqba dheh.
Qabiil meesha Soomaali Soomaali may u malaysaa?
Waa Soomaali.
Meesha Kenya waaye, de u sheeg Kenya waaye. Sharciyaa jira, sharci.
Sharciga ka og tahay, sharciga baag oo kusoo gashay.
Intaa kadib Xafsa Queen waxay dalbatay group dhan bay dalbatay. Magaalaa u timid dee, magaalo caadi ah oo guureysa, ilaa albaabkaa lagu hortaagan yahay, waa ka hor dhaqaaqi waayeen xarfaantan. Ninna waa ku jiraa ilaa 7 qof camal. Kadib iyadu yay dalbatay, bal halkan ila daawo. Banaanka u soo baxay. Laba keliya ayaan markaan xagga noogu imaanaysa, haddana way misa quruun quruun. Xabsa Kuwiin magaaladii oo dhan, magaaladii oo caadiga soo raacay ilaa waxaana fiiri, waxaana dadna fiiri. Macnaha qofkan markuu live ku jiro caalamka, daafaha caalamka oo dhan baa laga daawanayaa, meesha uu joogana waa laga daawanaya. Hadda muuqaalkan hadda caalamka oo dhanna waa laga daawanayaa, magaaladan hadda joogana waa laga daawanaya. Qolyihii waxay arkeen Xafse oo intaasoo qof albaabka u taagan tahay, waa lagu soo yaacay. Magaaladii oo dhan baa waxay kusoo tiri dug. Marka gabdhuhu weligood waa isdagaali jireen. Gabar inta gabar lagu halayn waayo oo taa keligeed loo dayn waayo waa dhici jirtay, waa dhici jirtay weligeed in la isugu tago waa dhici jirtay. Gabar gabar marka la diriirto in loo daaya waa wax la arki jiray bay ahayd. Waxa kaloo wax la arki jiray ahayd in dhowr gabdhood ay isugu tagaan, laakiin wiil albaabka damcay inuu u furo iyo ilaa lix gabdhood oo kale ama shan gabdhood intii kolba kaamaradu qabanaysay oo u wada socday in ay gabadhaas dilaan. Kolba aflagaadada iyo cayda iyo waxay ka bilaabatay iyo waxaa ka hadli mayna anaga. Kolba caydu waxa weeye hadday dhibi timaado baa la dhabaqa dhimatay. Mar haddii wax dhacaan, hadda tani waa life, iyadoo life ku jirta miyay soo aragtay? Ma lifekii hore iska cacaayeen bay rabtay inay guriga ugu timaado? Laakiin waxaa la yaab leh kaartada iyo ma garanaysa, balse qof life ku jira. Hadda ka hore waxaan arkayay waa hore Dabcasar Oo hotel loogu soo gelayay Hargeysa oo u live gelayay, live buu soo galay, albaabkaa lagu soo jebinaya. Mar kale waxaan arkayay Laascaanood, muxuu ahaa, Hebel Cawaale Qaadiid, ninkaas oo isaguna Abukar Cawaale Qaadiid oo isaguna runtii loogu soo galay oo isaguna lifekii cuskaday. Marka tolla ayaydii baa caadi uga dhex bilaabatay. Haatan halkan waa aragtaan macnaha lifekii kadib dadkii soo arkay, gabdhihii soo arkay, hororororog, hal iyo laba waa ka tagtay, waxay tageen boqolaal. Maalmo dhowd waxaynu arkaynay magaalada la yidhaahdo Muqdisho gabdho saasoo kaleeto life isku ballansaday oo intay isu yimaadeen istumay oo nabara isgaarsiiyey. Dhinaca kale Maalta dhowr gabdhood oo iyaguna saasoo kale isugu ballansaday. Waxaani wuxuu noqday faraha laga qaad, wax aan waxba laga qaban karin. Lifeku markii dambe uu gogo-ayey, waa daawanayay Xabsi Kuwiin oo saa u kardhanaysa, Axmed Rashiid baa haddana heshiisiinaya, xoog buu nagu heshiisiinaya. Mar waxaan idhi waa fiican yahay Axmed Rashiid hadduuba gabdhahaas kala badbaadinayo, waaba beella, maasha Allah tabaaraka Allah, waaba fiican yahayba. Teeda kale hadday saa uga baqayaan oo ilmihii qalad samayn lahaaba uu ka baqayo, waaba beelle eh, beelle weye. Adaygu halkaa inuu ku hayay ku fiican tahay, laakiin dhacdhaca kale iyo waxyaabaha kale iyo waxaas baa qalada. Balse tan good, qofka xumaantiisana waa la sheegaa, wanaaggiisana waa la sheegaa. Tan hadda waa sharaf inuu yidhaahdo tee mar dambe ma soo qaadqaadi kartid, haddaa mar dambe life ka caydid, adigana life ka caydid. Laakiin haddaa isdagaashaan keliya maaha, maca life gabdhaha mar walba Nairobi iska caayana inuu yidhaahdo hooy jooji, beel lay ahaan lahayd. Wallaahi bilaahi waa landheeranimo, waa landheeranimo. Aad baan ugu ammaanaya anugu arrinta Axmed Rashiid. Waxaan leeyahay wallaahi Axmed Rashiid raganimaday ka mid tahay iyo inuu nidaamka ilaaliyo markaasoo kale, beella weeye. Bini aadanku, bini aadanka markii bini aadan uu yahay saxna waa leeyahay, wax wanaagana waa leeyahay baan ka wadaa, xumaanna waa leeyahay. Wax saxna wuu sameeyaa mararka qaar, wax qaladana wuu sameeyaa. Laakiin raganimada waxaa ka mid ah qofka bini aadanka ah, rag haddaad tahay, wax raganimada ka mid ah qofku markii wax wanaagsan aad ka aragtidna inaa wanaagiisa sheegtid, haddaa xumaan ka aragtidna inaa xumaantiisa sheegtid. Marka Axmed Rashiid aad iyo aad baan waxaan u leeyahay pointigaas aad baan ugu ammaanayaa, raganimo iyo sharaf wey. Gabdhahanna dee haddiiba niyahow, haddiiba aad kala celin kartid, war Kowsar Janaadna waa jirtaa gabar la yidhaahdo oo meesha inta tagto soo jarjarta dadka eh, Nairobi bay joogtaadan iyaduna fariin yar u dir, message u dir, waxaad tidhahdaa jooji cayda, Kowsar Janaad ka qabo, ma garanaysaa? Haddiiba sidaa, because waxaa arkay khalkhalka ku dhacay, dad badan baa ila daawanayay khalkhalka ku dhacay gabadhaasay u khalkhashay. Axmed Rashiid macalaa lifekii waxay kaga baxday sikimo, orod bay kaga baxday, way carartay iyadoo weli life ka gogo'ayo bay orod ku baxday. Marka halkaa waxaa ka cad hadduu yidhaahdo heblaayo, hadduu yidhaahdo, marka dadka ha loo sheegoba, ha loo sheego, in loo sheegay ku fiican tahay. Marka asxaabey, gabdhahaas war ciddii garanaysa oo xiriir la leh. Teeda kale gabadhaa duulaanka soo qaaday nin bay leedahay. Gabadhu hadday nin leedahay.
Oo ay marwo tahay, waxa fiican in uu odaygeedu gabadha celin karo. Cabaas buu ahaa baan u malaynaya magaciisa. War Cabaasow, saaxiib, gabadhaada cesho, xaaskaaga cesho. Adigaa mas-uul u ah maanta. Aabbeed iyo hooyadeed wax laga weydiin maye, adigay gurigaagii joogtahay oo aada guri macnaha marwadaadii tahay. War gacan ku qabo, gacan ku qabo. Midani hadday xarig lama sitaan noqoto oo aan waalid iyo mooyaane aysan markaan nin qabanayaa jirin, xaaskaaga adaa nin waay. War xaaskaaga qabo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.